Madax ka yihiin oo xildhibaanana ku leeyihiin, xildhibaankii Kamakuujina iyagu haystaan, way ay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya u xakameyn waayeen? Ila kuwa Kililka Shanaad deganba waxa Kililka Shanaad ka dhacaya arday sabababa iyagaa xakameeye. Kuwani ma ogaale bay cuneen, hurda u baahan yihiin. Maxaa khaldan?
In adeer waxaa khaldan, garaada, waxaa khaldan waxay tahay horta Soomaaliya barhkeed ba horta Isliib joogta iyo Nairobi joogta, number one, soo ma garta?
In adeer. Kow Weeye.
Dad faraha looga gubtay oo Soomaaliya iyo Muqdisho dabada ka soo dhigay baa horta jooga, ma fahante? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshuna shaqar la-aan ma ahaanayso. Intaas oo khalqi ayaa isugu yimaadeen Nairobi ama Kenya ama Islii isugu yimid. Marka sheekooyin minor oo yaryar oo dhalinyaro is haysato oo kuraye ah ma aha in maanta big deal wax laga dhiga ma ahan, sababtoo ah wax ka weyn bay dowladdu la dagaalamaysaa. Qolyihii koofiyad gaabka ama Arsenal waxa u taqaan lala dagaalamayaa, safetyga lala dagaalamayaa, ma garatay? Dhoocilo iyo kurayaal social media iska soo fadhiista.
Inta kamarada iska ilaali in adeer. Wallahi remember, haddii kale Snapchat kale isla aadaya.
Sug, social media wax yar ka dhacdhaca oo iyo nin hadda qurbo joogay iyo nin maxaa la afka wax iska
Kamarada iska ilaali.
Ciiday ku qabanaa ku dhaceen.
soo sheegay. Come on, you have to focus on the big picture. You have to focus on waxa waaweyn oo ka socda. Dad baa intay Maraykanka iyo qubraha dad kusoo dilaan bay isla imanayaan. Dowladdii markay ka yimid dadkaasi daba gashaa oo raadisaa, mise ciyaal iyo kurayo iyo dad bilaa micnlo oo social media soo fadhiisanaya ama kurayo ismaagay?
Eeg dheemanay.
Come on.
Eeg dheemanay, waxaan diidan eeg inaad rumid isla fahano.
Teeda kale adigu adigu hadda hadda adigu adigu Hadda adigu waxaa tiri Kenya bar baan ka leeyahaa, tiri Niland dheere ahaa taa, tiri garaad baa tahay, soo maa? Adigu maad ka qabat waxyaa kaa xiga adiga.
Okay, waa sax, waa su'aal inaadan Eeg, may, waa sax, waa su'aal, way u wada talaag dadka Kenyaanka meesha degan, laakiin misena dee majority iyo minority.
Adkaarta.
Run marka laga hadlo, meesha waxa majority ka ah oo degan waa reerka, laakiin marka garaha iyo dugoodiga anigu dadkaasaan soo raacaa iyo doorka Dhulbahantaha ee garaha ee nimanka la yiraahdo dugoodigu waa one iyo two iyo three iyo four iyo bay kale, waxaan leeyahay two iyo three iyo four iyo five, laakiin number one dee nimanka cagdheerta landheeraha ba iskale cid ku haysataa ma
We are trying our best. Give us time. We are trying our best. Shaqaa socota.
Idhegeyso, taa markaynu halkaa kaga nimaadno, war in adeer, waxaa macnaha wadankii ama deegaankii ceeb bay noqonaysaa in wiil yaroo qurbo jooga oo inuu farageliyo oo danta uu leeyahay ka qabsado. Laakiin haddii meesha dhibaata ka dhacdo oo iyadoon wiil halka joogaa faragelin Hargeysa ama Garowe dhib geysto, ninka deegaanka u dhasho wax ku dilo, taasi waa caadi. New York bay ka dhacdaa oo dil caadiga ka dhaco ama wax lagu dhaco. Laakiin inaad waxaa ceeba maalin walba wiil yaroo youtuber ama wiil yaroo tiktoker, anigoo hadda garaada halkan wax ka falanqeeya, dee beri hadda Nairobi iska tago, inaade xaaladdu safe ma aha. Run sheegna mise been? Inkastoo dee meesha Afrika nin walba awoodiisa iyo qabiilkiisa ku joogo, laakiin inaadeer waxaan marka rabnaa dadka noocaas oo kale ah ee dhalinyarada ah ee beri halkan ka laabtay iyo meelaha kaleba inaa anigu horta 17 sana Nairobi ku noolaa iyo ilaa Kijaadha ilaa iyo eriyada, weligeena wax balaaya iyo wax dhiba midna kuma arag. Laakiin inaadeer hadda waxaad moodaa saddexdii sane ugu dambeysay inay soo xumaanayso.
Markii ninkii Axmed Rashiid ahaa la sameeyey, Soomaalida ay dooratay, laga soo doortay Saliid.
Cabdirashiid oo aan jirin baan anigu ku noolaa oo Cabdirashiid ka jirin.
Sug, Axmed Rashiid Markii eg markii caruurta qurbaha laga celiyey oo gaangistiradii moderska ahaa meesha intay tageen iyo kuwii Soomaaliya ka yimaada ee super power wax la dhaho samaysteen, ninkii dowladda u xil saartay oo businesslayaasha Nairobi jooga ama Islii jooga gaar ahaan ay dhaheen: "Adaa naga mas-uul ah, nin yahow, safetyganaga iyo maalkanaga iyo maxaa la dhahaa, xoolahanaga noo badbaadi." Maxaa lagu sameeyey? Maxkamad baa hadda la soo saaray, soo ma? Meel la idin raacaya ma jirto, Soomaaliye. Meel la idin raacaya absolutely ma jirto. Ninkii
Ha UN taa saarto, Soomaali may saarin, UN taa saarto.
UN baa saartaa wixii
ninkii safeka ka dhigay wadanka
Bal hold on, hold on, hold on.
kilibada soo dhigay.
Wixii jaajuuso Soomaali bay ahaayeen. Garaado, meel yaraan wax kaa tusinaya adigoo raaliya si oo hadda waxaan u hadlaynaa legitimate u hadlaynaa. Qabiil ahaan afkaa ku dhufato, cagdheer baa ku badanaa tiraahday. Anaka qabiilad ma keenin since aa qabiil afka ku dhufatay. Marka qabiil, qaybta qabiilka haddaan ka hadlay, yes, Ilaahay baa ku abuuray, way ku badan yihiin. Laakiin haddii soo jireenka la fiiriyo 30-ka sano ugu dambeeyey, dadkaa sujuudoo wax akhristo meesha ku nool, dad waxay ahaayeen xasilooni ku nool oo dowladda wax la qaybsato oo ummadda dhibaateen. Dadka isdhibaya haddaa usii fiirsid waa Soomaalideena, aniga aan ka mid ahaa oo Soomaaliya kasoo qaxay oo businesska meesha ku sameeyey.
I know, I know, I know.
Haddaab lasii dabagalo, u fiirso, qof sujuud wax ma sameyn, qof dulminayana waa Soomaaliya ka imaaday, kala dulminaya Soomaaliya ka imaaday.
Ha, sax wey, sax wey.
Marka iyaga qaxarka isku hayeen Soomaali unbay la imaadeen meesha.
Waa inaan la dhaho Soomaalidiina Soomaaliya ka imaada, wadanka xasilooni iyo businessa ku haystina, ummadda dhibka ka daaya. Hadalku waa inuu saas u dhaco. Haddaa si u fiirisid, sujuuga meesha ku nool iyo Kenyaatiga wadanka u dhashay waa ku dulman yihiin. Soomaaliya dad ka imaadaa dulmi ku haya. Sida for example oo kale, hadda waxyaalaha fraudka iyo qurunka iyo waxaa sameeya Minneapolis ka dhex sameeya dadkeena Soomaaliya ka imaaday u badan. Macnaheed ay tahay annagaa wadankeena Soomaaliya qaaradda sevenkana soo gubnay, Kenyana dulmi ku dhex wadno. Waa realityga say tahay. Marka waa in anaka iswaansano, aan dhahno war ummadan aan na siiyeen kabaandhaha aan la noolna oo businesska na siiyey aan ka dhex shaqaysano, ummadan dhibka aan ka deyno. Haddaa si u fiiriso, wallahi sujuuga meesha way ku dhiban yihiin dadka wadanka u dhashay. Qabiil kasta Allaha ka dhiga, ama dagooda Allaha ka dhiga, ama Hawiye Allaha ka dhiga, ama Darada Allaha ka dhigo.
Anaaba ka mida Dirsijuuga walaal, 17 sanaan ku noolaa.
May ana Kuma dhalan, laakiin way ku ana weligay kuma dhalan Kenya.
Waa ku koray anugu 6 jir anoo abaan.
Laba bilood may, anaka 2 bilood laan joognay, sponsor reer away ku imaanay back in 92.
War anigu waa ku koraan ku yidhi, anoo 6 jir aan imi.
Macnaheedu waxaa ka waa wallahi qofka sujuuga ah, xataa marka laba qof sujuug meel fadhiyaan, hadalkooda waxaa u malaysaa cadaanka oo kale, way afgaaban yihiin markay sheekaysanayaan. Hadalkooda xataa ma maqlaysid. Anakaa dhib badan, qofka Xamar ka imaaday, ka Kismaayo ka imaaday, ka Kaalkacyo ka imaaday, anakaa dhibka ku hayno dadka sujuuga. Marka anaka Soomaaliya wadankeena waa soo cunay, sujuudaas masaakiinta aan dhibka ka deyno oo wadankaas waxaan ka tabcanay xasilooni aan ku noolaanay. End of the story. Waa reality.
Bal caawa dhan inaad saa u hadashi, caawa dhan inaad
Masaa
Garoodow.
inta ay xiijinaysay.
Hadda qaybta qabiilka marka aada, anaa qaybta qabiilka qaraacay.
Dee inaad eeg eeg tusaalaan anigu bixinayay eeg.
War Xamdi, qofta Xamdi ugu qoranay waan ku salaanay, caayda ka daa, qolkan laguma caayda qarala.
Fiiri, anigu qabiil eeg inaad miyaan idin caayay? Waxaan ku yidhi eeg limid baan idin siiyo, waxaan idin yidhi magaalada idinkaa
Qurxley Xamdi Xamdi habeen Jimco sii
Garaadow, Laba ere ma ku oran karaa adoo raalli walaal?
iskale. Aynu isfahanna inaadeer.
May, ku darso, ku darso walaal, balaago ku darso walaalkay.
Ku darso.
Horta sharafii karaamo Ogaadeen qabiilka la leeyahay, Allah ciseeyo, sharafii karaamo. Afar xaboo xumaatana de looma raaco. Soomaali markaan aan markii lasoo qaxay, dadka Kenya nagu soo dhaweeyey, shafka noo garaacday waa Ogaadeen. Majority dalkaas ku badan yihiin.
U sheeg.
Dad waxay ahayn wax barto oo Kenya Kenya Oo Kenya wax ku barto, Soomaali sujuu u badanay ahaayeen.
Kulli kabacna yaalsi ku soco.
Si sharaf leh noo soo dhaweeyeen, way noo kaceen ayaga iyo qolyaha la leeyahay Dagoodiga iyo maxaa la dhahaa Murulaadihii, qabiilada Soomaaliya meesha degan.
Xidigta dee koolka ka soo noqo, qolkaan lagu xidhin inaadeer.
Ayagaana Ogaadeen hogaaminaya, hogaanka lahayo, xabadka noo garaacdo, Soomaali weyn burburkii 90-meeyadii soo dhaweeyey. Dowladdan Kenya oo madaxooda ilaa maanta ku joognaa. Afar xabo qabiil walba, afar xabo iyo shan xabo xun wuu leeyahay. Yaana qabiilka dhan loo aflagaadeen. Waa dad culummo leh, sharaf iyo karaamo la yaqaano, geesiyaal taariikh dheer leh. Waxa waaye kheyr iyo karaamo Allah siiye. Balse waxaan leeyahay garaadka walaalkeyga qaaliga ah, waan ogahay nin weyn waxaad tahay, respect ah brother.
Soo dhow saaxiib.
Waa inaad fahantaa shaxdan shax Ogaadeen ah ma ahan, waa shax Soomaali weyn lagu wado. Banooniga dhinaca loo ciyaara inaad fahantaa fiican mugta. Laakiin waxaa la rabaa magaca in laga wasaqeeyo. Waxaa maqli jira wixii xun baxaawaa leh. Ogaadeen waxaa la rabaa in maadaama ay yihiin dad waddanka ku badan, soo dhoweeyeen ganacsatadii, xilalkii waddanka ugu waaweyn haayeen, marka afartoo xaboo loo duufsaday in ayaga dusha loogu wasaqeeyo, qof caqli leh ama aqoon u saaxiibna taa ma qaadan karo. Aniga hadda kula hadlayo.
Ma waxaad leedahay Sabaroonti sii jeeday, sabaroonti sii jeeday kugu soo jeesay. Wariya Ilaahay yaqaana war nin.
Maya, Samaroon niyahow waa walaalo Soomaalida ku dhe, waa dad walaalaheena, ani waxba kama sheegaa, fuustada igu soo rixine.
Haye, bal.
Marka niyow saaxiib, barnaamijka iga qasina. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, walaalaheena waa noo shafgaraacdeene, abaalkooda u gudno. Ma ahan in wax walba Ogaadeen lagu wasaqeeyo.
Meesha nidaam iyo booliis iyo ciidan baa ka jira Soomaali leedahay. Ee inagaba daa ciddii doonaysa ha u badnaato. Soomaalidii meesha marka madaxda ka ahayd haddaanay xakamayn karayn nidaamkii meesha ka jiray, dee inaad markaa systemkan iyo dowladnimada meesha ka shaqaynaysa hal xaafad hadday xakamayn kari weyday, dee anu ma garanaya. Weliba dad yaryar qaxoontiya waxba haysana oo xabsiga laga buuxin karo, qaarkood xuduudda la dhaafin karo. Marka liyo ma garanaya dhiyo inaadeen.
Leo, arrinta waa arrin dowladday u taala ee qabiilka Ogaadeen le uma yaalade. Dowladana moogtaa Ogaadeen keli ma ahan, qabiilo Kenyaan oo Jaluwo iyo Kikuyu iyo wax walbay leeyihiin.
May Ogaadeen way iska kaftamaya hablahanaa kaftamayey. Haa, hablahanaa kaftamayey ee Soomaali baa laga hadlayay inaadeer.